Kulan wacan daawad, meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaan oo kale mar kale waxaa idiin soo gudbinaa update-ka soo kordhay, kuwaas aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku tixan barta Tusmada Filmada waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinadan ka heshaana la wadaaga asxaabtiin, waad ku mahadsantiin alaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan. Haddaba daawada, muuqaalkan ay waxaan kusoo gudbin doonaa xidigta Katrina Kaif ayaa waxay ammaantay directorka filimka Ponniyin Selvan ee Mani Ratnam. Sidoo kale xidigtan waxay sheegtay inay jeclaa lahayd inay ka shaqeyso filimada koonfurtahaba. Directorka Mani Ratnam ayaa markaan wuxuu dad walba ugu yaabsaday filimkiisa Ponniyin Selvan Part 1, kaas oo filimkaasi xaqiijiyey inuu yahay haatan filimka ugu weyn Hindiya, kaas oo sidoo kale filimkaasi laiskugu keenaba dad aada u waaweyn. Sidoo kale filimkaasi guul waaweyn ka gaaray gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsanba. Filimkan ayaa waxaa hogaamiye ka wada haayeen Aishwarya Rai Bachchan, Trisha Krishnan, Vikram, Karthi, Jayam Ravi iyo kuwo kaleba oo doorkaas filimkaasi muhiim ku ahaayeen. Filimkan ayaa lacag gaaris 475 crore wuxuu ka keenay gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsan caalamkaba, halka Salman Khan, Sanjay Dutt iyo kuwo kaleba ee kal hore ee xaqiijiyeen inay jeclaan lahayn inay kasoo muuqdaan filimada Southka, halka qaarkoodna kal hore filimadaasi ay kasoo muuqdeenba. Katrina Kaif ayaa markaan kusoo biirtay, iyadoo sidoo kale sheegtay inay jeclaan lahayd inay kasoo muuqato filimada koonfurta ee Hindian filmiska ah. Katrina Kaif ayaa markaan waxaa la sugi leeyahay in loosoo fasaxo filimkeeda soo socda ee horarka iyo sidoo kale shactara ku saabsan, kaasoo lagu magacaabo Phone Bhoot. Xilliga ay miidiyaha la falgalaysa ama warbaahinta ayaa xidigtan waxa ay ka hadashay, sidoo kalena ay sheegtay inay rajeyleed inay kasoo muuqato filimada koonfurta. Waxay sheegtay hadduu qof la yimaado qoraal fiican, sidoo kalena doorka filimkaasi la adkeeyo ee shaashadda, waxay sheegtay in ay jeclaan lahayd in filimadaasi ay kasoo muuqatoba. Haddii ay dhacday, ay sheegtay, script kaas oo dhammaystiran, sidoo kalena leh director buuxa ama door buuxa, luqadda wax dhibaa ma leh ayay sheegtay. Sidoo kalena waxay sheegtay haddii uu jiro director aada u fiican kaas oo aan kala shaqeeya, ayay sheegtay, qaybta South Hindiyanka, ayay saas u sheegtay warbaahinta AINS. Xidigta ayaa sidoo kale waxay aada u ammaantay directorka filimkaas Ponniyin Selvan Part 1 Mani Ratnam, waxayna sheegtay in uu yahay directorka ugu fiican waqti xadirkan, kaas oo tusaale u ah. Waxay sheegtay inuu yahay Mani Ratnam filimkaasi directorka noqday Ponniyin Selvan Part 1. Waxay sheegtay inuu yahay qof la yaab leh, sidoo kale filmadiisa ay ka dhigan tahay, uu sheegay, filim aada u qurxoon, muusig fiicanna lagu laaray. Inaad sameyso filmo noocaana kale kuwaasoo miisaanka culus leh, kuwaasoo lagu soo bandhigayo qeybaha stageka ee nolosha, ay waxay sheegtay inay xaqiijinayso inuu noqon doono ama inuu yahay qofka director icon ah, ayay xidigta hadalkeeda kusoo xirtaba. Intaana badan haddaysan ogeyn, Katrina Kaif ayaa kolhor waxay kasoo muuqatay filmo koonfurta. 2004-tii waxay kasoo muuqatay filimka Teluguga, kaas oo lagu magacaabo Malliswari, iyo sidoo kale Allari Bidugu, kaas oo 2005-tii la daawaday. Waxaa sidoo kale usoo raacay filmada kale Malayalamka iyo Balram iyo filimka kale ee Theradas. Markaan u fiirnay xidigtan shaqadeeda, waxaa usoo socda filimkeeda ee Phone Bhoot, kaas oo la wado xidigada Ishaan Khatter iyo xidig kale Siddhant Chaturvedi. Xidigtan filimkaasi waxay ku jiri doontaa Hela Qiraad. Filimkaas ayaa sidoo kale director waxaa ka ah directorkii sameeyay filimka Mirzapur ee Gurmeet Singh. Sidoo kale xidigtan waxaa u diirsan filimka Tiger 3, kaas oo Salman Khan la wado Jee Le Zaraa, kaas oo ay la wado filimkaas kale ee Alia Bhatt iyo sidoo kale xidigta kale ee Priyanka Chopra. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaalkan aanu ku eegana xidigta Katrina Kaif uu ammaan ugu qabeysay directorka filimka ee Ponniyin Selvan Part 1 ee Mani Ratnam, kaasoo filimkiisa guuleystay. Sidoo kale directornimadiisa filimkaasi aada loo ammaanayba. Wuxuuna directorkan kala hor sheegay in filimkan uu yahay filimada kamid ah xasuusiistaba. Intaanu kusoo xirina, haddii muuqaalkan ka heshana la wadaag asxaabtada, ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.